Ololaha bil u dambaysa ee Khamiis walba laga fuliyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa saaka waxaa laga fuliyey bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasoo ay isugu yimaadeen dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa. Degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa iyadu si ballaadhan saaka ololahaasi uga soo baxday, iyadoo uu ku horkacayay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Sidoo kale waxaa ololahaasi kala soo qayb galay degmada Axmed Macalin Haaruun maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda, xogayaha fulinta, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale dadweynaha caasimadda oo iyaguna qayb lixaad la ka qaadanayay ololahani degmada Axmed Macalin Haaruun ay ka fulisay bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada 31-ka Mey oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ololahani ay saaka bilaabeen iyo sidoo kale jawigii uu ku bilowday iyo jawigii uu ku dhammaaday.
Waxaan doonayaa inaan bulshada u sheegno saaka in ololihii hore loo qaban jiray olole ka duwan saaka ka qabsamay guud ahaan caasimadda Hargeysa ama downtownka ama suuqa weyne caasimadda Hargeysa, xundhurtii Hargeysa, in shaqo weyn saaka laga qabtay. Guud ahaan sideedda degmada caasimadda Hargeysa saaka waxay ka howlgaleen goobtan aan ku sugannahay oo ah bartankii magaalada Hargeysa, in lagu nadiifiyo, la iskuna kaashado, xoogga iyo awoodda la hayo iyo micidaadka la hayana lagaga shaqeeyo, lagu nadiifiyo guud ahaan caasimadda Hargeysa bartankeeda ama suuqeeda guud. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay idhaahdo in dhammaan goobihiina loo asteeyey aanu gaadhnay. Waxay saacaddu iminka maraysaa 9-kii subaxnimo, saaka 6-dii bay shaqadu bilaabantay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay saaka ololaha, oo ay ugu horreeyaan ururada bulshada kala duwan sida ururka Cafaarigsi oo kale iyo ururada kale badan iyaguna ee qaybta naga ahaa. Dhammaantiin mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay haddii Ilaahay idhaahdo riyo weyn baanu sidnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa riyada inaad nala rumayn doontaan, Hargeysa bilicsan, nadiifa, qurux badan, cagaaran haddii Ilaahay idhaahdo, oo ay nagu hogaaminayaan maamulka caasimadda Hargeysa, ugu horreeya duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Dhammaantiin waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ololaha nadaafadda oo ah ololihii Khamiista bil u dambaysa ee uu maayarka caasimadda ku baaqay oo runtii galay ololihiisi dhowr hal sanno ayuu socday oo xidhiidha, runtii guulo badan buu keenay ololahaasi. Dooxa weyne caasimadda ahaa meelihii la taargetgareeyey oo maanta isbeddelka ka muuqda laga wada warhayo. Guud ahaan goobihii qashinqubka ee degmooyinka ayaa ku xigay oo iyagana runtii isbeddel laga keenay. Maanta ololaha suuqa dhexe wuxuu indicator u yahay oo uu tuse u yahay in uu yaraaday xashiishkii magaaladu markii lagu guulaystay goobihii halista ahaa, markii degmooyinkii goobihii qashinqubkaa lagu guulaystay. Waxaynu maanta bilownay in aynu caagadihii iyo waxyaalihii isha dhibaysay ee runtii waddooyinka lagu tuurayey la taargetgareeyo. Maanta downtownkaa la galay, waxaan ugu hogaaminaya maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenkii, xogeyaha dowladda hoose, guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha waaxa, shaqaalaweynaha dowladda hoose o dhan baa ka qayb qaadanayey, ururada bulshada ka qayb qaadanayey, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo aanu kala hadhin ayaa si hagar la'aan uga soo qayb galoon aad ugu mahadnaqano. Ololuhu wuxuu si rasmi ah u bilaabmay 6-dii subaxnimo sida qorshuu ahaa, 9-kiiba iminka taagan tahay. Kolley guruub kastaaba taargetkii loogu talagalay wuu gaadhay. Downtownka labada saldhig inta udhaxaysa ama labada road number 1 iyo road number 2 inta udhaxaysa ayuu qorshuhu ahaa maanta in la xaqiijiyo, waana la xaqiijiyay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhagaxii baa la guray, caagadii baa la guray, xashiiskii qarsoonaa baa la guray, ilaa saxarkii baa la qaaday maanta. Waxaan markaa leenahay dhammaan ganacsatada degan eriyada la nadiifiyey, nin waliba in wajahadiisa nadiifiyo, ilaaliyo nadaafadda maanta uu ku ilaaliyo. Kormeer baa lagu samayn doonaa, nin walbana wuxuu muutaysan doonaa ganaax haddii uu wajahadiisa hagaaji waayo iyo haddii uu dhasbin dhigan waayeba. Nadaafadda haddaynaan ka wada shaqayn hagaagi mayso. Qashinku waa wax saacad walba dhalanaya. Waxaa loo baahanya markaa in aynu runtii sourceka uu ka dhalanaya aan ku kantaroollo oo shirkadaha qashinkana xilliga jadwalku yahay qashinka loo keeno oon dibadda loo soo saarin. Bulshada qaybaheeda kala duwan dhasbiinada magaalada lagu sameeyey iyaguna waa inay ku shubaan, kuwa horlana Hargeysa waa lagu samayn doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa markaa culimaaudiinka oo iyaguna saaka kelmado khayr leh, Sheekh Mustafe oo nagala soo qayb galay, isaguna noo yidhi shaqaalaha soo dhiirigeliyey.
Maantoo kale waxaanu ku soo galnay suuqa dhexe inaannu nadiifinno dhammaan siddeedda degmo dadweynaheedii. Anigu waxaan ka socdaa degmada 31-ka Mey. Aniga iyo dadweynaheygii 31-ka Mey Waxaanu si toosa u soo gallay 6dii subaxnimo shaqada. Waxa aanaanu ku guulaysanay halkii naloo asteeyey inaannu nadiifinno kana soo baxno wax allaaliya wixii yaalay, dhagax, qori, caagad, saxar. Dadweynaha intaanu nadiifinay ku haysta meheradaha waxaan u soo jeedinaynaa in ay nadaafadda hortooda ilaaliyaan, maadaama aan u shaqaynay yaalaana. Dadka meheradaha haystaa waxay caadaysteen inay daawadaan markay shaqadu socoto. Waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ganacsatada inay nala shaqeeyaan marka ay dadweynaha caasimaddu shaqaynayaan ee ka shaqaynayaan arrimaha nadaafadda iyo wixii khayriyaba.
Guddoomiyaha ururka Cafaariigsi, qaar ka mid a ardayda wax ka barta Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana dhigta kuliyadda arrimaha bulshada, iyo sidoo kale ururadii kale ee iyaguna ka qayb qaadanaya ayaa ka hadlay sida ay saaka ugu soo baxeen ololahaasi.
Baan maanta ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno amase qayb aan ka ahaano ololaha nadaafadeed amase ololaha isxilqaanka bulsheed ee dowladda hoose ay ku baaqday. Aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuun baanu diraynaa fariin ah in institutionska amba goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay suuqa bartankiisa ku yaalla in ay meherad kasta ay samaysato garbage ama dustbin u gaar ah oo iyadu qashinkeeda waddada dhinaceeda yaalla ay iskaga gurto. Taasun baynu wax kaga hagaagi karnaa. Dee Hargeysa waxaynu u baahannahay inay noqoto mid bilicsan, mid qurux badan. Maayarku keligii hagaajin kari maayo iyo golihiisa deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinku. Dhammaan waxaynu u baahannahay inaynu ururada rayidka ee bulshada iyo ururada kale dawligaaba iyo ardayda jaamacaduhu inay qayb weyn ay ka ahaadaan. Annagu Cafaariigsi ahaan 25 xubnood baanu saaka qayb kaga nahay. Caawana 25-ka 25-kooda kale baanu qayb weyn kaga ahaan doonnaa. Dadaal dheeriyaan ugu jirnaa sidii aanu qayb weyn uga ahaan lahayn dadaalada ay dowladda hoose waddo. Aad
Ka duwan tahay maalmihii kale ee dhammaanba waxaa degmooyinka magaalada Hargeysa, sideedda degmo, ay ka shaqaynayeen gudaha suuqa Hargeysa. Annagoo ah adeegayaasha bulshada kuliyadda social work ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanu qayb ka qaadananay ololaha ka socda magaalada Hargeysa, kaasoo aanu soo bilownay saaka 6dii oo hadda ay saacaddu tahay 9kii. Ilaa saaka waanu wadnaa shaqadii, haddii ay noqoto suuqii Waaheen iyo hadday noqoto ololaha magaalada Hargeysa. Haddaanu nahay kuliyadda adeega bulshada, qayb baanu ka nahay ilaa maalintii ilaa maanta. Qof kastoo muwaadina, hadday arday, hadday urur, hadday tahay dowlad, hadday jaamacad tahay, xil baa ka saaran inuu ka shaqeeyo caasimadiisa. Haddaanu doonayno Hargeysa oo qurux badan, waa in la helo dad u diyaar ah inay wax la qabtaan maayarka iyo madaxdaba. Markaasaynu helaynaa Hargeysa oo qurux badan iyo dowlad wanaagsanba.
Waxaan ka soo qayb galnay maanta ololaha nadaafadda magaalada Hargeysa, kaasoo uu nagu hogaaminayey ama uu bilaabay maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa maayarku, shaqo fiican buu qabtay oo meelo badan oo magaalada Hargeysa, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto nadiifinta, hadday noqoto cagaarinta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kala qayb qaadanno maanta in maaragtay aan magaaladeedii qurxsanno oon ka maaragtay ololaha nadaafadda ka qayb qaadanno.